Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Sawirkaa ma aragtaan? Sawirkaa toddoba qabiil oo reer Puntland ah ayaa ku midaysan. Sidoo kaleetood waxaa uu soo socdaa la yidhi gobolka Mudug, Sacad markii laga reebo, qabiilka labaad ee gobolka Mudug ugu hubka badan waa Laylikase. Halka aad aragtaan waxaa ku midaysan Cali Saleebaan, Ugaar Saleebaan, Ismaaciil Saleebaan, Dashiisle, Kaskiiqabe, Cali Jabraa'iil, Biciidyahan, Siwaaqroon. Intaas toddobadaas qabiil ayaa ku midaysan. Laylikase oo ay u yaqaanaan Derbi Daaroodna waa u soo socdaa. Qodobkaa iyo xaaladdiisa halkiisa ayaan ugu soo laabanaya. Qodobka labaad, ilaa iyo hadda gurigii Sheekh Shariif waa la fadhiyaa. Mar baa lagu kala kici tegey oo xataa rag isku gacan qaadi tegey, oo sheekada waxay naqatay waa la wada socdaa waana la kala socdaa. Durbadiiba markii saa loo soo fadhiistay, wiilkii Shiiqaaleed oo Cabdiraxmaan Dheere ahaay kana socda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la yidhi: "Saaxiib, haye, waxdeg horta. Ragga meeshaan jooga madasha mustaqbalka ayay ka mid yihiin. Adinku madasha mustaqbalka inaad ku biirtaan diyaar ma u tihiin?" Farmaajona waa og tahay, dadka go'aan uma soo dhiibo, dhegedhegaysiyo u soo dhiibaa. Xilliyadii uu madaxweynaha ahaay waa og tihiin, raggiisu markii wax la yidhaahday taleefon diri jireen. Saasaa nala leeyahay, madaxweyne xaan ka dhahnaa? Nama waxay yidhahdeen: "Annaga Hawiyaan nahay, Hawiyaan u nimiday, meel ha lagu biiro iyo meel ha la diido uma soo bixin. Sidee laga yeelayaa haddaan haweenahay Farmaajaan Xasan Shiiqaan u soo baxnay?" Sheekadu waa cakirantay. Ugu dambaystiina waa la isku jiijiiday, raggii hadallaa laga dhegaystay. Sheekadu horta waa daba dheeraatay. Annagu waxaan islahayn baashaan go'yo go'a inta la yidhaahdo ayaad galab dheer war murtiyeedkeeda tebi doontaan. Maalinka Jimcaha ah ayaa war murtiyeedku soo baxayaa oo shirku Jimcuu gaarayaa. Horta sababta keentay ayaa waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Sidoo kaleetood waxaan rabaa inaan idinla wadaago Jubbaland waxaa hadda ka socda. Bal muuqaalkaa ila daawo.
Wafdi uu hogaaminayo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee deegaanada Jubbaland, Jenaraal Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, islamarkaana ay weheliyaan saraakiil ka socota maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa gaaray magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wafdigan ayaa halkaas ku gaaray laba diyaaradood oo nooca
Isku soo naqad wanaagsan. Waxaan dul istaagayaa sababta shirku Jimcaha u gaaraayo. Waxaan dul istaagayaa Jubbaland. Waxaan dul istaagayaa sababta ciidamadu ay isugu biirayaan, dowladda federaalkana ay u wada raacayaan. Fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalka qabo, share gareey, ummadda Soomaaliyeed la wadaag, anigana subscribe-ta ii taabo, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Aan ku bilaabo qabiilaadkii Puntland oo isbiirsaday, si toos ahna federaal ugu biiray. Waa marka koowaad, Cali Saleebaan waxay ku biireen dowladda federaalka ah. Ugaar Saleebaan waxay ku biireen dowladda federaalka ah. Ismaaciil Saleebaan waxay ku biireen dowladda federaalka ah.
Dashiishle waxay ku biireen dowladda federaalka ah. Kaskiiqabe waxay ku biireen dowladda federaalka ah. Cali Jabraa'iiliya waxay ku biireen dowladda federaalka ah. Reer Biciidyahan waxay ku biireen dowladda federaalka ah. Siwaaqroon waxay ku biireen dowladda federaalka ah. Siwaaqroonba waa niman hadday socoto xaafuuri, subxanyaduba waa halaq hadday surun maraysaay. Toddobadaa qabiil waxay ku biireen dowladda federaalka ah. Halkaa goob oo aad aragtaanay isugu yimaadeen waxay ku sugayaan reerka labaad marka laga reebo Sacad, reerka Mudug ugu hubka badanne, Daaroodkuna ay u yaqaaniin derbi Daarood, waa Leylikase Maxamed nimanka la yidhaahdo, waa Tanaado Daarood. Raggaa oo ayaguna gadood ah, federaalka iska dhiibi raba, ayay halkaa ku sugayaan. Siciid Cabdulaahi Deni gacantiisu waa maran tahay, wax ku jira ma leh. Odayga maantay laga bilaabo awood ou haysto iyo difaac waxaa ka jira xasaanadda oo kaliya. Aan aado marka guriga Sheekh Shariif. Sheekh Shariif gurigiisa shir mararka qaar xataa la isku gacan qaadi tegey ayaa ka jira. Xumaan kale meesha ma taallo. Hal dariiq ayaa laga wada midaysan yahay oo la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iga wareeji, laakiin 15 damac ayaa la kala hugan yahay oo ninba wadaan baa ceelka ugu jirta. Mid la miday karo ama la maaray karana ma aha. Cabdiraxmaan Cabdishakuur damacuu leeyahay, Koofi damacuu leeyahay, Cosoble damacuu leeyahay, Khayre damacuu leeyahay, Rooble damacuu leeyahay, Shariif damacuu leeyahay, Farmaajo damacuu leeyahay, Dani damacuu leeyahay, Madoobe damacuu leeyahay. Haddana halka damac oo ay ka midaysan yihiin waa Xasan meesha ha laga wareejiyo. Haddana beddelkeeda hasha haddii Xasan laga qaado gowrac nuguma kala gaartee, yaa qowsaar noo naqanaya oo hasha noo lisaaya, noo haynaya oo noo ilaalinaya? Layswarsan maayo, waa laysku daba ordaya, dhey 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 dhey, ninba ninba hasha, ninba hash uu ku jira. Hashaanna nin muruqiisu muruq dhalay oo qoortiisu qoor dhashay oo cilmigiisu cilmi dhalay oo qalbigiisu qalbi dhalay oo siyaasaddiisu siyaasad dhashay ayaa gacanta ku haya. Sidii looga faramarooji ahaa aad iyo aad ayaa loogu dhibtoonayaa. Hadde waanu arki doonnaa wixii ka soo baxee. Haddaad muwaadin Soomaaliyeed tahay, muuqaalka intaad qabato sheergaray, ummadda Soomaaliyeed la wadaag, meel kastana gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wa barakaatu.